Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo ka imaanaya stuudiyaha saddexaad waddanka Sweden. Waxaan idin socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo u aaday Imaaraadka Carabta. Wasiirka amniga Puntland oo isaguna u sheegay dadweynaha reer Puntland in ay soo ogeysiyaan hubka gacantooda ku jira dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Gudoomiyaha laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobina waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo looga hadlayay shaqlaanta soo wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyo weliba mucaaradka Somaliland oo sheegay in maalintii labaad ay baaqatay kulan ay la qaadan lahaayeen xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaa warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo oo uu ku tegay isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintanna waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu safar howlo shaqo ku tegay dalka dibaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa madaarka magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada, waxaana uu warbaahinta uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenku ujeeddada safarkiisa iyo kulamada uu la yeeshay ciddii uu la kulmay, maadaama uu matalaya Somaliland. Waxaana uu intaasi ku daray inuu ka qayb galay shir ganacsi oo ka dhacaya magaalada Dubai, kaasi oo looga hadlayay maalgashiga dhismayaasha casriga ah iyo macdanta, islamarkaana ay ka soo qayb galeen tirada 8 madaxweyne oo Afrikaan ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay inay Somaliland shirkaasi la tagtay qorshe cad, islamarkaana ay hadda aanay kala soo noqon wax faramadhaan ah.
Marka hore ujeedada weyn ahayd oo ka qayb galnay shir ama madal maalgashi oo loo qabanqaabiyey 8 dal oo Afrikada galbeeda oo la yidhahdo UMA, ay ka soo qayb galeen 8 dal, 8doodii madaxweyne ka soo qayb galeen. Meeshaasoo runtii ay isku yimaadeen maalgashadayaal kala duwan oo maalgeliya Afrika sida macdanaha iyo shidaalada, real estate-ka ama dhismayaasha maaragtay, wadooyinka, dekedaha, eerboodada. Waxaana sii qaadanay faramadnaan lamaanaan tegin xog dhaba oo khayraadka Somaliland ka turjumaysa, siyaasadda Somaliland ka turjumaysa. Maalintaa shirku wuxuu socday 9kii subaxnimo ilaa iyo 11kii habeennimo oo casho lagu khalisay. Runtii waxaan aad uga faa'iidaysanay amaan u gudbinay fariinteena dhabta ah iyo xaaladda Somaliland halkay ka soo bilaabatay, halkay maanta marayso iyo waxay hiigsanayso. Maxaa yeelay dadkii maalgeliyaashiina meesha isku yimidena waxaan kala kulannay kamaniyaal aad u fara badan. Kolkii aan ka baxnay maalintaas shirkana waxaan dib 7 cisho dib usii joognay. Runtii hawl badan badan baa runtii aan qabanay ayaa noo qabsoontay. Waxaan la kulanay sharikado aad u danaynaya runtii dalka Somaliland. Waxaa noo muuqatay maanta ama aan soo aragnay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in aad loo danaynayo. Waxaan ka xusi karaa shirkadaha macdanaha qaar ka mid a, waxaan ka xusi karaa shirkada maaragtay danaynaya inay dekedaha ama eerboodada Somaliland maalgashadaan. Waxaan ka xusi karaa shirkada raba inay Guryaha la yidhaha real estate-ka, aqalada ay dhistaan inay maalgeliyaan. Waxaan runtii kale aad ula kulanay kuwa danaynaya beeraha iyo maaragtay muxuu ahaa kalluumaysiga.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana waxa uu sheegay in dadweynaha reer Puntland looga baahan yahay inay soo ogeysiiyaan hubka gacantooda ku jira xukuumadda Puntland Soomaaliya, isagoo weliba sheegay inay gacantana u geliyaan dad mas-uuliyiin ah oo ay dowladdu kala xisaabtanto. Faahfaahinta warkana waxaa Garoowe ka soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Alloore oo waraysi siiyey Somali Channel ayaa sheegay in ciidamada Puntland loo sameynayo aqoonsi u gaar ah si aysan u dhicin in lagu dhex dhuunto ciidamada Puntland, iyadoo ay dalka Soomaaliya ka jiraan shakhsiyaad ku labista dareyska ciidamada islamarkaasina dhibaatooyin u geysta shacbiga. Wasiirka ayaa intaa ku daray in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ciddii lagu arko iyagoo hub sharci darro ah la dhex maraysa magaalooyinka waaweyn ee Puntland, isagoo sheegay in xitaa ciidanka Puntland aan laga ogolaan doonin inay magaalooyinka ku dhex qaataan hub iyaga oo aan ku labisnayn dareyska ciidanka, isagoo sheegay beelaha dega Puntland ee haysta hubka in looga baahan yahay in hubkooda ay ogeysiiyaan dowladda islamarkaasina ay u dhiibtaan dad mas-uuliyiin ah oo ay dowladdu kala xisaabtami karto.
Hadda waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan wadno waxaa waaye reform ciidan oo loo sameynaya idea. Ciidanku wuxuu xiranayaa idea gaar ah oo hadda loo sameynayo. Ideadaas qofku wax dariiska qaataa waa inuu iyada laftigeeda korkaa kaga xirtaa halkaas muxuu ahayd kalarka agtiisa. Taas baanu horta noo masaabaxaysa, laakiin waa dhici jidhay markii hore in qof shacab intuu uniform iska qaato, tuutuha common iska noqday, haddana qori ku dhex qaato, uusan ciidanna ahayn, been beenna ku sheegto. Marka wax la soo maray dhacdooyina meeshii lagu qabto ama bakhaarkii lagu helo ama meelaha uu ka soo degayo ganacsi laga samaynayo ama shakhsiyaadka rikoor garaysan ama kuwa kusoo biiri doona oo hubka ka ganacsada, waa waxa weeyaan sharci baa lala tiigsanayaa, waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Dowladduna yani waxa weeyaan ama ciidamada amnigu uma dulqaadan doonaan, yunidyaa la samaynayaa arrintaa ka shaqeeya.
Dowlad kasta dabcan Puntland marka ay dhalato waxay sheegtaa in ay mamnuucayso hubka lagu dhex qaadanayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, haddana taasi ma hirgasho. Marka rajo intee la eg baad idinku ka qabtaan ku dhawaaqida mamnuuciska hubka in ay hirgelayso?
Waa tahay, annaga rajo weyn baan ka qabnaa, laakiin wax kasta waxay leeyihiin curasho iyo dhammaad. Way iska dhacaysaa marmarka qaarkood qof qaldan ama fudud ama qof waxaaba dhacdaba marmarka qaarkood qori uu meesha ku haystay gurigiisa oo loo sharciyeeyey inuu isagoo dharcad suuqa la soo maro. Annagu ma ogolaanayno hub qaawan oo suuqa maraya ee aan operation ku jirin. Xataa ciidamada lagama ogolaanayo markii uusan howl qabad jirin inuu hub magaalada dhexdeeda la soo maro shacabka dhexdiisa. Waxaan rajaynaynaa inaysan jiri doonin sida dowladihii waagii hore oo Soomaaliya ka jiri jiray, hubka saas looguma dhex wadan jirin. Marka tan waxaa keenay yani muxuu ahayto dagaalka sokeeye iyo hubka sida xornimada loo qaatay oo loo gatay iyo beelbeel. Marka waxaas waa ka wacyigelinaynaa, mana jiri doonto. Waxaan rajaynaynaa muddo kadib inuu baabao arrintaas.
Hadalka wasiirka amniga Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore shirkii golaha wasiirada ay kasoo baxeen qodobo ay ka mid yihiin in la xakameynayo ka ganacsiga hubka Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Xisbiyada mucaaradka ee siyaasadda Somalilandna waxa ay sheegeen in maalintii labaad ay baaqatay kulan ay rabeen inay la qaataan xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkan Hargeysa waxaa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee Somaliland, UCID iyo Waddani, oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay inuu baaqday kulan ay la lahaayeen madaxweynaha Somaliland oo ay doonayeen in ay wadaxaajood kala yeeshaan arrinta diiwaangelinta madaniga ee khilaafku ka taagan yahay. Waxaanay sheegeen in markii ay soo galeen madaxtooyada lagu wargeliyey in madaxweynuhu ku mashquulsan yahay kulamo uu la leeyahay bulshada rayidka. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sida tani u hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanka ay sheegaysaana shalayto sida aad uga warhaysaan wuu baaqday.
Marka arrintaas ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta kale, diiwaanta muwaadiniinta iyo kala madax bannaanidooda ayaanu halkan u nimi inaanu kala hadalno madaxweynaha. Madaxweynaha maanta wuxuu ballan dheer la lahaa civil society-ga, ballantii baa weli socota. Marka ballantan madaxweynaha la leenahay waxaanu la kulmi doonaa Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa aragtaa, waxa weeye mar labaadkan ku soo noqday madaxweynaha weeye. Waxaanu labada jeernabana annaga goosan inaan u tagno, lana waxaanu aragnaa xeerka la gudbiyey inuu yahay xeer aan u fasaxayn inay dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaanu aragnaa habka loo wado taysarahan la wado inay tahay hab lagu habsaaminayo magaranaysaay inay doorasho dhacdo. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu marka Sabtida ballanta u dambaysa aanu madaxweyne is aragno, inaanu ka soo saari doono war ina waxaan ay wadaan ay socoto taysaraho oy ku soo noqdaan habkii lagu soo heshiiyey, iyo inaanu arrintaa iska hor taagno si aanay doorasho ay u suurto gasho. Doorashada taysaraha lama diidana, laakiin caqliga ma gasho. Taysara ma kala qabto ayaa lana ictiraafaya, waa wax habraa lagu sheekeeyo. Taysara ma kala qabtaa la qabanaya voter registration oo waa laga soo dhex saaraya, taasna wax suurtagelisa maaha. Waa khidad waxaan u aragnaa waddanka mugdi gelinaysa. Haddii aan arrintaa laga heshiinin oon Sabtida aanu ka heshiinin, war dambaan ka soo saari doonaa, laakiin Sabtan weliba haddaan beri sugi doonaa insha Allah.
Maxaa kulamada dib u ridaya, mudane guddoomiye?
Taa iyaga weydiinaysaa, laakiin anagu waxaa ogtahay inaanu ilaa bisha 23-kii bisha hore August ergaanu ahayn war ka daayaysan wax loo wada baan lahayn. Wuu naga soo dhammaanayaa dulqaadka, yaan la isku joojin, la isku joojin maayo. Hadday dib taariikhdu raacdaan, 94-kii bay ka bilaabantay dagaalkii wuxuu ka dhacday. La isku joojin maayo, la isku joojin maayo, dalkan ku socon maayo. Haddaa la isku joojin waayo, waxaa ka dhicin doona waa xuma yeelan doonta.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Nairobina xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamukunji Yuusuf Xaaji ayaa waxauu kulan la qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay heerka ay marayso shaqo-la'aanta baahsan ee saameysay dhallinyarada ku nool xaafadda Islii oo ka tirsan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya wariyaheena Axmed Isaaq.
Yuusuf Xasan Cabdi, mudanaha laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay warbixin ku saabsan baahida shaqala'aaneed ee haysataa dhallinyarada degmada Kamukunji iyo weliba kuwa shaqeeya ee tacadiyada loo geysto. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee magaalada Nairobi, Mudane Munyeri, mas'uuliyiin kale oo iyana ka socday dowladda dhexe, ururada dhallinyarada ee ka dhisan degmada Kamukunji iyo weliba marti sharaf kale. Markii uu soo idalaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Mudane Yuusuf Xasan, isagoona ka warbixiyey ujeedada kulankani iyo weliba baaritaanadii uu xafiiskiisa sameeyey.
De maanta waxaan isugu nimid inaan fulino baaritaan aada muhiim u ah oo ay xaafadda deegaanka, xafiiska deegaanka uu sameeyey, ururka la yidhaahdo Solidarity Center ee deegaankan Afrikada Barina ay nagu taageereen, oo soo baaray dhibka shaqaala'aanta dhallinyarada iyo dhallinyarada shaqada haysa xaqdarrada loola dhaqmo. Ujeeddadanuna waxay tahay sidii aan u caawin lahayn dhallinyarada inay dhibaatooyinkaasi ka soo baxaan, fulinana go'aanada ka soo baxay baaritaankaasi muhiimka ah. Waxaa kaleetoon halkan ka sheegay oon aad u jecelnahay inaan fulino in iskaashi hoose uu ka bilaabmo dhallinyarada iyo xafiiska xildhibaanka, annagoo doonayna inaan xallino shaqola'aanta ka jirta, dhallinyaradana aan siino tababaryo ay ku horumarsadaan aqoonta ay leeyihiin iyo waxqabashadooda, sifa ay shaqo ay u geli karaan ama se ay ganacsi u samaysan karaan.
Sidoo kale mudanaha ayaa ugu baaqay ururada dhallinyarada Soomaalida ee ka dhisan Kamukunji in ay la soo xiriiraan xafiiskiisa si wax looga qabto caqabadaha soo wajaha.
Dhallinyaradaasi dhowr kuwo aan aad ula socdaa jiro oo ila soo xiriira, laakiin intooda badan isma muujin. Waxaan shirkan ka sheegay inaan samaynayno shirweyne dhallinyarada bisha dambe. Marka waxaan ka codsanayaa ururada qoran ee Soomaalida inay soo baxaan, xafiiskayga ay yimaadaan. Xafiis baan ku leeyahay iminka Islii Mall, dabaqa afraad, inay keenaan waraaqahooda. Shirkaasa bisha November dhacayana ay kasoo qayb galaan, shirweyne kaleeto bisha 12aad dhacayana ay kasoo qayb galaan.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay tijaabada qalabka loogu talagalay diiwaangelinta madaniga oo xukuumaddu ay doonayso inay ka hirgeliso dalka doorashada ka hor, hase ahaatee uu khilaaf ka dhashay u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda. Tijaabadani maanta lagu sameeyey qalabka diiwaangelinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana halkaasi sharaxaad lagaga bixiyey qaabka uu u shaqaynayo qalabkani, iyadoo tijaabadii ugu horraysana lagu diiwaangeliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Wasiirka ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadal la xidhiidha diiwaangelinta madaniga.
Hor la bilaabo, laakiin waxay ka dib dhacday iyada oo la waayey fundiskii laynoogu ballan qaaday ama uu dib u dhacay badankiisii. Waxaanay ahayd markii hore marka fundka la wada helo in maalin la wada istaaro. Hase yeeshee markii aanu anagu dowlad ahaan u aragnay inaan fundiskii caalamka aynu ka doonaynay, haddii ay tahay diiwaangelinta muwaadinka iyo hadday tahay codbixiyaashaba, ay dib u dhaceen, annagoo ilaalinay dastuurka qaranka Somaliland oo dhigaya doorashada ka hor 6 bilood ka hor in muxuu ahay ay dhammaystirmaan wax waliba, waxaanu gaar u goosanay oo aanu goosanay runtii, maadaama lacagtii lagu bixin lahaa aan la helin, inaanu dowlad ahaan u bixinno ta gaar u khusaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah caddaynta codbixiyaha.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, isagoo sheegay inay arrintani tahay waajib qaran.
Waxay la tahay waajibaadka ina saaran ee naga saaran civil registrationka, warqadda aqoonsiga Somalilandnimada, waa mid waajibina wada saaran. Arrintaa iyo sida u shaqaynaysana waxaa inoo sharxay wasiirka. Waxay la tahay haddaynu ummad nahay oo dad nahay inaynu muujinno qarannimadeenna iyo dadnimadeenna, oo aynu sugno oo qarannimadeenna muujinno oo aynaan cidna ugu hamran, waa xil iyo waajib inaga wada saaran qaranka weeye. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu dowladda nahay waajibaadka nala gudboon waanu ka qaadanaynaa, xilkaya waanu ka soo baxaynaa. Waxaanu jecel lahay inaynu qaranka meel uga soo warejeysano oo civil society-ga, hay'adaha kala duwan, axsaabta aynu meel iska wada taagnaa arrintaa kulligeen. Hawshaana sida u shaqaynaysana waxaa idiin sharxay wasiirka. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu hawshaa inagu guuleeyo oo aynu meel fiican iska wada taagno kulligeen oo xilkeenna kasoo wada baxno. Waa mahadsantiin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Isla wararkii Kenya ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Isiolo ee dalka Kenyana waxaa ku sugnaa in dhoweydba Boqor Cabdiqaadir oo isagu kulamo la qaadanayay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Isiolo. Haddaba xaflad sagootina ayaa waxaa loogu sameeyey isla magaaladaasi, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Axmed Cabdirasaaq.
Tani wixii ka dambeeyey markii booqasho rasmi ah uu ku tegay degmada Sielow ee gobolka Bari ee dalkani Kenya, boqorka bilaha Direed Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada haweenka iyo weliba kuwa dhallinyarada ee kasoo jeeda beelaha Direed ee dega Sielow iyo nawaaxigeeda. Boqor Cabdiqaadir ayaa markii uu soo gabagabeeyey kulamadii gaargaarka ee uu la qaadanayay reer Sielow ayaa waxaa loo sameeyey kulan ballaaran oo isugu jiray sagootin iyo dardaarankaas oo ay kasoo qeybgaleen dad badan oo ka mid ah reer Sielow. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka si wadajira uga hadlay gudoomiyaha guddiga odayaasha dhaqanka beesha Booran ee Sielow, Dida Olija, iyo Ugaas Aadana Cabdi Maxamed. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Kaammallee isa kiongozi dirrii chaguan laf dhibiit lafa Afrikaan ta'initti.
Haddana lagu soo saartay ma taqaannaa boqorka dalka kale oo dibadda aan ahayn dal Afrikaana.
Uyyiin sun uyyi diqqooniti, uyyi guddoo.
Shaqada shaqo yar maaha, shaqo badan wey, culus.
Galati ka Rabbiiti, galati ka isaati.
Maxaadda Ilaahay baa iskale, laakiin isaga ayaa mudan, isagaa u mudan weeye af Soomaaliga.
Ka inni ammallee beeta mfalme sun tochanii ennaan laf Afrikaa keessa lafti baadiyyaa ta baadiyyaan itti ejjitu ta qaraa ta inni dhuuf Isiyolloo galata guddaa qaba.
Markii lagu soo doortay dibadda dhulka ma taqaannaa caddaanka ama dhulka dibadda lagu soo doortay, meeshii ugu horreysay haddana soo aaday ay yihiin meel baadiya ku xiran sida Isiolo kale mataqaana u imaada ayaa maxaad ku celinaya.
Galati san badin jedhaan.
Alhamdulillah, vile natukaribisha vile nyinyi wote kwa famili moja atakuwa leo.
Ilaah baa mahadda leh sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad maanta hal famil u tihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan hogaamiyaasha, odayaasha, guddoomiyaha, hooyooyinka sida maanta meesha isugu imaadeen. Farxadeyda kadib, waxaan idin leeyahay, haddii xooggiina mid yahay, yaa idin taaban karo? Haddaad dhammaantiin hal meel tihiin, yar iyo weyn, yaa idin taaban karo? Haddii hadalkiina mid yahay, lacagtiina mid tahay, shacabkiinu mid yahay, wasiiradiinu mid yihiin, hogaankiina mid yahay, waa kee kan kaloo idin taaban karo? Aniga waxaan rabaa in aad isqabsataan, hooyooyinka, gabdhaha, odayaasha, dhammaan wiilasha.
Kina mama, wasichana, wazee, wa kijana yote aungane kimoja.
Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa TV-ga Somali Channel la hadlay Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf, isagoona warbixin kooban ka bixiyey ujeeddada uu yimid Isiolo iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa.
Ayaamahan waxaan ku sugnaa magaalada Siyalow, halkaasoo aan kula kulmayey qoomiyadda beelaha Direed ee ku nool Siyalow iyo eeriyadeeda. Shirar dhowr ah oo kala duwan ayaan la galay qoomiyadda Direed ee taalla Siyalow iyo agagaarkeeda. Maanta waxa aan soo gebagabeeyey kulankii ugu weynaa ee qoomiyaddu ay isugu timi Siyalow area. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, salaadiin, cuqaallo, malaaqyo iyo madax siyaasiyiin aad u fara badan. Markaa maanta waxaan soo gebagabaynay is-afgarad iyo walaaltinimo iyo wanaag. Waxa aanu wada qaadanay laba xafladood oo ah xaflad daaweyn ee la isugu yimi iyo sagootis la isagootinayay aniga iyo odayaashii ila socday. Marka waxaanu isla garannay midnimo, walaalnimo, nabadgelyada oo aanu si caama uga wada shaqayno oo ah dadka aanu isku deegaanka nahay dhammaantood iyo qoomiyadda Direed. Waxa ay qaadatay inay si buuxda uga shaqayso meel kastoo ay joogto nabadgelyada.
Waa markii ugu horreysay ee booqasho uu ku tago degmada Isiolo ee gobolka Bari ee dalkani Kenya Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf tan iyo markii loo boqray xilka boqornimo. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Alqaaye, telefishinka Somali Channel, degmada Isiolo.
Magaalada Muqdishona madaxweynihii hore ee Khaatumo State Maxamed Yuusuf Indhoqorsheel ayaa waxa uu ugu baaqay hay'adaha caalamiga iyo weliba Xukuumadda Soomaaliya in ay kaalmo la gaarto dadka iyagu ku nool deegaanada Khaatumo State oo uu sheegay inay soo wajahday abaar iyo weliba colaad baahsan oo ka dhacday deegaanadaasi. Faahfaahinta warkan Muqdisho waxaa ka soo diray wariyaheena Muxuyadiin MMC.
Maxamed Yuusuf Indhasheel, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo oo isaga iyo xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulkaasi oo marar badan ay ku dagaalameen iyaga iyo ciidamada Somaliland. Indhasheel waxa uu sheegay in marar badan dowladda Soomaaliya ay kala hadleen wax ka qabashada dhibaatada abaaruhu ay ku yeesheen dadka reer Khaatumo. Hase ahaatee waxa uu xusay in iminka loo baahan yahay in dowladda iyo hay'adaha gargaarkuba aanay u kala harin u gurmashada dadkaasi dhibaataysan.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo international community-gaba waxaan maxay ahayd ugu baaqayaa in deeq gargaar degdega lala gaaro dadka.
Waxa weeye sifo kasta oo aanu wax idinku sheegno oo dhibtana haysata dowladda federaalka Soomaaliyeed aanu dhaafnay oo aanan u sheegin waxa na haya iyo dhibta na haya iyo sababta naloo laynayo iyo tacadiga nalagu hayo iyo maxay ahaydtay deeqda maxay ahaydtay caalamka ta uu bixiyo iyo ta dalka ka soo baxdaba ee laga qadinayo, maxay ahaydtay dadka iyaga ka gaajoonaya, carruurta iyadoo ayan iskuulla ka haysane, caafimaad ka haysane, gabdhaha iyagu u mulraacayaan haddii midkeeda leeyahay. Maxay ahaydtay adeeru sifo kasta oo wax loo gudbiyo aanan u gudbinin ma jirte. Dowladda federaalka waxaan ku xijinayaa oo ugu baaqayaa, waajib baa saaran, waajib baa ka saaran dalka kan, waajib baa ka saaran dadka kan inay waajibkeeda gudato. Hadday gudan weydo dadkaasi wixii la gudboonba haddii keliya wuu yeeli.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiwaaxid oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo isna hadlay ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Hay'adaha deeqbixiyayaalka ah iyo guddida qaranka ee abaaraha ee Soomaaliya, farriintayada waa gaarsiinay, mar labaadna waanu ku celinaynaa. Meeshaas waxa aad gacanta ku haysaan ee Soomaali la idinku dhiibay baa dadka biyaha iyo baahida bannaanka ay ku hayso ay wax ku leeyihiin. Waxaana idinku eegi doonaa cadaaladda aad ka samaysaan iyo caqliga aad adeegsataan, taasaan idinkana idinkula xisaabtami doonaa. Waxaan leeyahay madaxda qaranka sida ay ula dhaqmayaan fariimahayaga iyo baaqyadayada ay iskaga dhagatirayaan waa inay wax ka beddelaan oo ummadda danteeda iyo maslaxadeeda iyo baahideeda ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Dheeraad lama rabno, xuquuqda ay leeyihiin baan u rabnaay, waa inay xuquuqda ay leeyihiin ay siiyaan. Ayagana farriintaasaan u dirayaa.
Deegaanada maamulka Khaatumo waxaa weli ka jira abaaro iyo colaado isbiirsaday oo saameyn baaxad lehna ku yeeshay dadka ku nool deegaanadaasi. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna, ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal gobolka Sool, gaar ahaan qaybta IT-ga, ayaa waxa ay xaflad sagotina u sameeyeen macallimiinta ka howlgasha jaamacaddaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Ardayda jaamacadda Nugaal qaybta combyuter sayniska ama IT-ga loo yaqaano ayaa sagootin waxay u sameeyeen macalin Cabdixaliim Aadan Weli oo ka mid ahaa macalimiinta barayaasha ka ah kuliyadaasi. Ardaydan ayaa munaasabad si weyn ay soo agaasimeen oo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiin iyo waalidiin iyo macalinkii isagu sagootinta loo sameynayey iyo arday kaloo iyagu deeqa waxbarasho ka helay wadamada dibaddiisa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha guud ee jaamacadda iyo hormuudka kuliyadaha jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Munaasabadan ayaa halkaasi waxaa ka hadlay macalimiin iyo waalidiin si weyn ugu mahadceliyey macalinkaasi doorka weyn oo ku lahaa jaamacadda Nugaal iyo gaaraan kuliyadda kombyuutarka. Ardayda kuliyadda kombyuutar sayniska jaamacadda Nugaal ayaa si weyn ay ugu mahadceliyeen marti sharaftii maamulka jaamacadda oo wax lagu dhiirada oo ardayduna ay ku daydaan u sameeyey macalinkoodii.
Dadka kolley dee aqoonta dee ama jaamacada dhigta waa ummadda dadka eeganayso. Haddii dadkaasi hagaagaan oo Ilaahay raalli geliyaan, ayaguna waa hagaagayaan, ummadduna hagaagaysa. Hadday kuwaas ayagu hagaagi waayaan oo xumaadaan, iyana dee baabi'e ummaddoodiina baabi'iye, soo maaha? Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ummadooda khayr iyo wanaag u horkaca. Qof walbana waxa loo baahan yahay mas-uul baa tahay, kullukum mas-uulun, soo maaha? Wax walba xil baa ku saaran, ugu yaraan naftaada mas-uul ka tahay, ehelkaaga mas-uul ka tahay, ciddaa mas-uulka tahay. Marka qof walbow yaan laysaraysan oo arday baan nahay yaan odhane, macallimiin iyo arday nin walba xil baa saaran. Qof walba xilka Ilaahay ku saaray saa uga soo bixi lahayd, insha Allahu tacaala. Ilahay inaad ballan kula gasho oo tira Ilahu ii hagaaji, anna waa dadaaliyaaye.
Waa ayaamo dunidani misana laga ordaayaayo, qof aroora joogaba dhaqsaa iilka loo diriyo. Axad iyo arbaco kama badniyo laba isniinooda arrin inaad ku reebtaa habboon. Idhanta soo yaala ajashaadu goortay dhacdee laguna aasaayo astaan dunida waa inaad dhigtaa oofinta horteeda. Haddiise aad agnaan tahay qalbiga ooda laga saaray ama aadan diintiyo aqoon, maadi lagu iisho cidi kuuma oyde, qabraa lagugu awdaayo, arday noqo markaasaad ahaan ruux ammaan mudane.
Awgeed Macalin Cabdilxaliim aynu sagootiyeyno, aniga farxad gaarana way ii tahay. Waxa weeye waa shaqiiqay oo walaalka iga yar weeyaan. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu farxaya, sida aad ugu farxaysaan si lamida iyo si ka badan baan ugu farxaya. Waxaynu uga fadhinaa insha Allahu tacaala in uu aqoonta uu soo helo haddii Alla idmo inoo soo celiyo oo gobolkiisa ku tayeeyo oo shacabkiisa uu ku tayeeyo. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala waa mid laynooga fadhiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala minxooyinkaa inoo bilowday Iyo scholarshipka inoo bilowday, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo sii badiyo. Ilaahay jaamacaddeenna ha inoo barakeeyo, magaaladiinna iyo deegaankeenna Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkeena iyo ooryaheenna ha inoo barakeeyo.
Waxaan u hambalyeynayaa macalinka oo ah, maxaan dhahay, macalin Cabdixaliim Aadan Weli oo waxbarasho diraasaad culya ama waxbarasho sare ka helay dalka dibaddiisa. Dee kolle ballantiisna waa qaadaya, insha Allah wuu soo noqonaya. Waxaan leeyahay horta hambalyo, waxa weeyaan Ilaahay ha kuu fududay safarkaaga, ku nabadgeeyo, hana noo kaasoo nabad celiyo adoo nabad qaba. Hadal badan waxa weeyaan haanma buuxshaa la yidhi. Kolle fariintaa laga codsaday inaan gudbiyana, dee waxaan leeyahay jaamacaddii Nugaal aan beriga ka nimi iyadoo laba kaclayso meel kale weji kale aan ugu tegey. Dabcan waana laga warqabaa, waxa dunida waxba kuma kala qarsoona hadda, laakiin waxa weeyaan fariintaas si life aan u gudbin doonaa insha Allah. Waxa weeyaan waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad uga u sagootinanaa oo hambalyeynaynaa. Waagii hore dadku haddii qof ka tago, xoogaa dadka waxay odhan jireen alla qof hebel baa tegey, laakiin annagu waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Injineer Macalin Mudane Cabdixakiin Cabdixaliim Aadan. Weli farxadda magaciisa ilowsiisay macalin, ila farxadda magaciisa ilowsiinaysaa. Waan insha Allahu tacaala waanu kusoo ducayn doonaa. Waxaan jiri doonaa inaanu macalinka siin doono waxaan horay kulley intaan arkayay gobolka xaflado dad la sogotinayo waxaana la isu siinin, wax qarsoon iyo wax muuqda iyo xafladda intaba waa soo bandhigi doonaa haddii laan haddaanu nahay kuliyadda IT-ga.
Iminka kusoo gabagabeeyo waxyaalo fara badan, waxaan rabaa in wixii ina kala gaadhay iyo wixii intaynu wada joognay inaynu iscafino, oo intaan aad igu sii ducaysaan Ilaahay isii fududeeyo intaan dhabadaa sii marayo inuu sii saamaxno. Waan idiga warhaynayaa sidii aan iminka halkaa usii marayay aan u raadinayay magaca jaamacadda baan usii raadinaya haddii aan laydmo inaynu iska warhayno. Waxaana kusoo gabagabeynaya haddii aan laydmo ballanqaadaan idiin ballanqaadayo inaan jaamacadda kusoo noqon doono, aanu horumarino.
Dhallinyarada kuliyadda IT-ga ayaa wakti badan gelisay. Safar baan ku maqnaa, guddoomiye ma soo gashay, xaggee soo maraysaa, ilow ilow waa inaad muxuu ahay soo baxdaa. Marka wax iska sahlan oo iska yimid ma aha, qolku caadi iskama ahayn in daah lagu xidho, in ubax la dhigo, in kursi la dhigo, in la nadaamiyo, in la idin yeedho, xoog iyo xoolaa galay. Marka aynu u ducayno una mahad celinno. Waxaan rabaa farxadda in aan idinla wadaago. Toddoba qof ama toddoba macallin baa inoo helay scholarship. Afar waa master, saddexna waa PhD. Saddex PhD ah iyo Cabdixaliim oo master ahi waa Turki, saddex master ahina waa Ethiopia. Macallimiinta galabta halkan aan joogin waxaa ka mid ah macallin Cabdiraxmaan Axmed Cali Daad oo kuliyadda muxuu ahay BBA-ga ka ahaa macallin oo PhD helay, macallin Mustafe Rajab Mustafe oo isaguna muxuu ahayey helay PhD, macallin Rajab oo isaguna helay PhD. Saddexdaa macallina waa Turki waana PhD. 14-ka waddan ee Bariga Africa waxay leeyihiin xarun cilmi baadhiseed oo la yidhaahdo ERIMA, oo u taagan Eastern Africa Research and Innovation Management Association. Sanadkan waxaa lagu marti qaaday Soomaaliya, jaamacaddeenna iyo Jaamacadda Muqdisho. Bishii Ogost 27-keedii, 28-keedii iyo 30-keedii ayaa Tanzania Caruusha aan ku yeelanay kulan 11-kaa jaamacadood, 11-kaa dal jaamacadihii laga marti qaaday oo jaamacaddeena iyo Jaamacadda Muqdisho ay ka mid ahaayeen. Doorasha ka dhacday meeshii waxaa la yidhi waxaa rabaa waddan kasta hal jaamacad iyo hal qof oo 11-kaa uga qayb gala. Nasiib wanaag, Muqdisho oo jaamacadii naga weyno inaga ballaaran ah, doorashadii waxaa ku soo baxday ee uu lahaa ninka la yidhaahdo haddeer Cabdilxaliim, hareeraha lagala dagaalamaa. Magaaladeenna iyo jaamacaddeenna ayaa 11-kii waddan noqotay inay Soomaaliya u matasho.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha degmada Berbere ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi, iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo waayeelka taageera xisbiga UCID ayay ku shaaciyeen inay taageersan yihiin qaadacaadii ay asxaabta mucaaradka Somaliland ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah ee asxaabta mucaaradka Somaliland u arkeen In xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiya dan gaara ku wataan. Waxaanay shirkaasi jaraa'id ku caddeeyeen in aanay marnaba qaadanayn kaadhadhka diiwaangelinta madaniga ah ee muranku hadheeyey. Waxaana ugu horreyn isagu faahfaahin buuxda ka bixiyey qaadacadaasi ay kaga soo horjeedaan diiwaangelinta madaniga ah Ibraahim Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Berbera.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ee gobolka Saaxil, waxaan maanta ugu baxay aan mikrofoonka u qaatay inaan halkan ka caddeeyo taageerayaasheeda mowqifkooda, iyo waxaan u sheegayaa in doorashada diiwaangelinta madaniga ah in ay qaadacaan, qaadaceenna annaguna maamul ahaan aanu qaadacnay. Sababta aan ku qaadacnayna waxa weeye, waan caddaynaya. Marka koowaad, wax la yidhaaho wacyigelin oo aan haba yaraata la samayn, sida loo qabanayo, cidda qabanaysa, halka lagu qabanayo, wakhtiga la qabanayo, sida shaqada loo kala leeyahay, oo aan dadkiina waxba loo sheegin, annagana haddaanu dadka ka mas'uul nahay aan waxba naloo sheegin. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, dadku ka ugu weyn iyo ka ugu yar waxa ay leeyihiin marka muwaadinnimada, jinsiyadda, dhalashada, abtirsiimada laga eegayo, waxa ay leeyihiin xuquuq siman. Marka la yidhi 16 jir wixii ka hooseeya male, waxaanu arkaynaa xuquuqdii inta 16 jir ka yar oo la duudsiiyey oo la baabiiyey, kuwii horena iyagoo badda ku dhammaaday silciya rafaad. Imika intii kalena waxaa la leeyahay waxba ma tihidin, dal kale doonta oo dad kale doonta. Taasina waxa weeyaan talabaad eenu ku diidanayna. Ta kale waxa weeye, sida qaabka imika loo qaybiyo gobolka Saaxil, inkastoo weli officially aanay xafiiskayga keenin oo ama aan publicly meel la dhigay aanaan arag, haddana warku siduu nagu soo gaarayo, waxaa loo kala qaybiyey gobolkii Saaxil ee walaalaha isku duubnaan jiray laba qaybood baa loo kala leexiyey, ayaa loo kala qaybiyey. Maragna waxaa ka aasin marka laydiin soo bandhigo waa idin arki doontaan tuugada iyo loopholeka halkaa ku jira. Aan waxba intaa u dhaafmay halka. Nin kastoo bal inta meelooda goobeed ee loo cayimay diiwaangelinta idinku ka daba taga. Taasina waanu ku diidnay. Ta kale, Soomaalida waxay ku mahmaadaa sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tuma. Bahashan la yidhaaho dhalashada, anigu kolley too imika xisbiga Kulmiye iyo dowladdan iyada ah waxay hadal ka barteen hebel waxaa garan maayo iyo mana yaqaano, iyagu meelaha wax kusoo barteen garan mayno oo la iswada garanaya. Kuwii shalay gidaarka taagnaaba ayaa ugu maanta ugu cilmi badan siday u hadlayaan hebel waxba garan maayo la haya. Waxa anigu aan caddaynaya halkan ka sheegaya, nin xaq u leh ina aanu jirin in uu bixiyo waxa jinsiyadda la yidhaa dhalashada, hadday nationality naturalize tahay, haddii tii dhalashada tahay, haddii tu kale ay tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha Nationality Bureau Office oo ceelka furum, ceelka, tuulada, degmada, gobolka intaasiba ay soo marto dowladda hoose, dabeedna ay ku xarooto xafiis guud oo la yidhaha Nationality Bureau Office.
Dhallinyarada iyo waayeelka iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si isku mid a u caddeeyey in aanay marnaba aqbalayn diiwaangelin aanay asxaabta qaranku hirgelinteeda isla qaadan.
Xukuumadda uga sheegno haddii aanu nahay shacabka reer Berbera ama gobolka Saaxil in aanan diyaar u ahayn si ama aanu qaadacnay diiwaangelintan indhahala. Waxaanu doonaynaa oo aanu taageersannahay heshiiskii saddexda xusbi qaran iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo commission madaxweynuhu confirm gareeyey sidaana international communitygu ay lacagta kaga dalbadeen. Waxaanu diyaar u nahay in heshiiskaas ay xukuumaddu fuliso. Waxaan usoo jeedinaynaa mar labaad xukuumadda: Axmedow, dalkan adaa hogaamiye ka ahe, ka daa khalkhalka siyaasadeed ee aad ku waddo dadka iyo dalkaba.
Waxaan halkan baaq u diraynaa xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Siilaanyo inay khalkhalka siyaasadeed ka dayso dalka.
In ay fulisay heshiisyadii ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo komishinku iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee ahaa inaan labada diiwaangelinood la iska xidhin ee ay labadaba isbarbar socdaan. Waxaanan taageersan baaqii asxaabta mucaaradka ay ku baaqeen ee ay qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah.
Maanta waxaan ku qabanaynaa ama aan isugu nimi inaan taageerno inaan xusbiyada saddex xusbi qaran go'aankii ay la qaateen xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka iyo qolada hay'adan deeqbixiyaasha. Waxaanaanu leenahay ka daaya xukuumadda maanta joogta dalka haysa ee talada haysa. Waxaanu kula talinaynaa amaanu leenahay ina ay maxaan ku dhahday si wanaagsan oo hufan oo xushmad leh ay ummaddeeda u maamusho, si aan iyadana aanay ugu faylgaroobin oo aan taariikhda kaga xumaanin. Waxaan waa taariikh haraysa, buug baa haraya, wax walba taariikh baa ka haraysa. Madaxweynaha waxaanu ka haynaa inaan kaga tago waddanka taariikh wanaagsan. Madaxweyne, taadii aad hore ugu baaqday rumee, taasaanu leenahay. Waxaa kaleanu ku daraya oo xukuumadda leeyahay magaalada Lafaruug la meesha warka la yidhaahdo ee ay doonayso xukuumaddu inay cid u xidho, meeshaasi waa meel daaqeena, waa meel ummaddu wada leedahay, waa meeshii difaacii Berbera weeyaan. Marka taana waxaan leeyahay madaxweyne iyo xukuumaddaba, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha beeraha iyo dhirta daaqa ina iyaduna arrintaa hoos u eegto.
Diiwaangelinta madaniga ah ayaa ismaandhaaf xooggani ka taagnaa waayadan dambe, iyadoo oo maalmihii u dambeeyey gobollada dalka shacabka ku dhaqani intooda badani qaadaceen qaadashada kaadhka diiwaangelinta madaniga ah, halka qaar kalena la sheegay in xukuumaddu soo abaabushay ay ku baaqayeen in ay soo dhoweynayaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Daawadayaal, intaasina waxaan ku soo gabagabaynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Abbaa Raxmaanku ogolaado, intayn dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantayood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.